Soomaaliya markii lagu samayn jiray mawliidka, qaabkii loo samayn jiray waa ka gedisan yahay Kenya iyo Costi markaad tagto qaabka loo samaynayo. Halkaa markii laga yimid oo meeshan la yimid, waxaa loo yimid reer Costiga iyo muslimiinta Kenya oo u samaynaya mawliidka jidka la maro, inta la soo baxo oo boodhar la qaato oo durbaanno la qaato oo rag iyo dumar laysku dhex sii daayo, jidka in la maro oo durbaanka la garaaco. Waxaa loogu yimid halkan. Qoladii xagga ka timidee waxoogaagoodu ka gedisnaa ma aynan dhihin war waxani waa inugu cusub yahay, waa la uruursaday. Maalinba waxbaa lagu darhayaa, qayb baa lagu siyaadinahayaa ilaa ay noqoto murakab min albidac, tarkiibaad cajiib ah ilaa ay soo baxdo. Lianna waxa weye ruuxa hadduusan diintiisuba xad lahayn, xadhig xidhana uusan jirin, maalinba wuxuu jeclaaduu ku soo darsadaa, wax ka celinaya ilan ma jire. Khaladaadka ku jira waxaa ka mida waayahan dambe aad loo soo geliyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa iyo sunnadii nebiga sal alla alay wasalam ayaa shaygii hadduu yimid oo lagu dhaqmay oo diin laga dhigtay, markii la isweydiiyo la yidhi war maxaa daliilu ah, waa in qur'aanka iyo sunnada inta la laqunjibaadho meeshii Ilaahay ugu talagalay meelaan ahayn loo leexiyo, loo sameeyo aayado qur'aana iyo axaadiis ku tusaya mawliidka. War dee markii qur'aanku degaya ama sunnadu degaysay maba jirin mawliide, may ee waxa weeye aayadaa jira. Aayadihii qur'aanka iyo sunnadii baabkan kama hadlin, mana sheegin, mana jidaynin. Marka waa in inta la soo qabto luqunta meeshii la rabay loo jeediyo macno aan macnihii saxda in loo sameeyo. Waagii hore waxaa laga doodi jiro, wadaadadu ka doodi jireen, sax mawliidku waa bidco, way qiri jireen. Mawliidku waa bidco, waa qirsannahay, laakiin waa bidco wanaagsan. Dooddu waxay ahaan jirtay ma wanaagsan tahay mise way xun tahay, laakiin bidcanimo layslama diidi jirin. Hadda laakiin waxaaba timidba qur'aankaa laga helay mawliidkii, kaaf iyo kala dheeri wey, qur'aankii baa mawliidkii laga helay. Oo xaggee laga helay?
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Allah fadligiisa iyo naxariistiisa ha ku farxeen dadka mu'miniinta ihi, taasaa ka khayr badan oo ka wanaagsan adduunyada aad ururinaysaan. Naxariista waxaa laga wadaa bay dhaheen mawliidka. Yaa idinka horreeyoo ku fasiray? Uma baahnin bay dhaheen cid naga horraysoo ku fasirta, annagaa fasirayna. Ayib, tafaasiirtii salafka u noqo, saxaabadii u noqo, taabiciintii u noqo, xataa muta'akhiriintii dambaysay culimada tafsiirka u laabo. Hal tafsiir oo aayaddaa ku fasiraya mawliidka ku fasiraya soo heli mayse. Xataa kuwa la qoro culimmada maanta jooga ay qoreen, kuwa kale iska dhaaf, hal tafsiir ah oo wabiraxmatii mawliid ku fasiraya soo heli mayse. Waa qariib. War xaggeed waxaan ka keenteen? Maya, waxa weeyaan waa naxariistu waa mawliid, mawliidka ha lagu farxo. Oo asxaabu rasuulillahi kumayna farxin miyaa? Saddexdii qarni mayna ku farxin miyaa? Aayadda macnaheeda mayna garanin miyaa? Shay cajiib ah. Aayaddu ayadaa qur'aanku isfasirayee, aayadda ka horraysay baa siyaaqa soo wadayoo.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Qur'aankii sidii looga soo warramayaa waxaa la yidhi:
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Fadliga alla iyo naxariistiisa ku farxa, waa qur'aanka iyo islaamka iyo hanuunka alla waay. Aayadahana ku tusaya, aayado kaloo qur'aanka ka miduna way ku tuseen.
فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Aayadaha qur'aanka mu'miniinta ku farxa, qur'aanku macnahaasuu tilmaamay, laakiin mawliid ku farxa bay aayaddu ku tusi. Warnimayo xaggee laga keenay? Il adayg aan caadi ahayn waay. Waxaa ka mid ah nusuusta lagu ciyaaray nabiga axaadiistiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Qataada, oo nebigu sal lay waslam markii la weydiiyey maalinta isniinta soonkeeda, wuxuu nebigu yuri sal lay waslam: waa maalinkii lay dhalay, waana maalinkii waxyiga laygu soo dejiyey. Waa maalinkii lay dhalay. Waxay yidhaahdeen ciddii ugu horraysay oo mawliidka u ixtifaasha Nebi Maxamed buu ahaa.
كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Nebi Maxamed baa ixtifaalulmawlid ugu horreeyoo sameeyey. Hadal culus waay. Nebigu soon miyuu jideeyey?
Mise isu imaad iyo durbaan la garaaco iyo mudaaharaad iyo jidad la maro iyo rag iyo dumar isku dhex siidaysan iyo raashiin la cunahayoo la dhergayo? War soomuu yidhi nebigu sal lay wasalam. Nebigu waa soomay, idinkuna waxbaad cunaysaan, daliilkiina waa u daliishanaysaan. Kaaf iyo kala dheeri sooma? Kaaf iyo kala dheeri wey, cagsi way. Ruux sooman iyo ruux raashiin cunaya cagsi bay isu yihiin. Daliilkii nebigu uu yidhi sooma baa intaan daliishanaan u daliishanaynaa cunto cuna. Waxyaalaha ugu cajiibsan waay. Laakiin waa saan sheegayno, wax walba adigu filo. Ruuxu mar hadduusan alla kacabsi ku jirin oo bidcadu la fogaato oo ay durkiso, wax walba ka filo.